Is taking me.
This is a long way.
It's a long way, ne?
It's a very long way. I don't know how you're gonna. Yeah, just make reverse. Wadankeena waa barqaaqo, barwaaqo. Wadankeena barwaaqo kastay tahay, opportunity ma leh. Opportunity waxaan ka wadaa fursado, fursado shaqo oo dhalinyarada ka shaqaysan karaan ma lahan. Hadday leedahayna qabiila laysku siiyaa. Qabiil hebel baa tahay iyo qabiil hebel baa tahay, anaa kaa laandheersan, inaad erkii baan siinayaa baa shaqo laysku siiyaa Soomaaliya. Who wants to be in Somalia adeer? Who? Be careful, xabiibti. Don't worry, guys, I can take care of myself. Don't worry. I have a taser and I have a pepper spray and I have a knife in my bag. If someone tries me, yabu. Kan xataa i wado way maqlayaa, maxaa iga galay? Ma weji kalaya adeer. Marka, yes. I'm speaking to my fans on TikTok.
Are you talking to me?
Yes, I said I'm speaking to my fans on TikTok.
Oh, okay.
Yeah, I'm a social media influencer.
Yeah, is it?
Yes, I've got like almost 1 million followers.
Tell me something.
Huh?
And what name are you using on Facebook?
Facebook, Yani Jama.
Yani Jama.
Jama. Yes.
Okay.
I usually post content, funny contents. I would speak about any tragedy that just happened recently. Tell stories, talk about fitness journey. I was very fat. I came from 110 kilos to 86 now.
Is it?
I'm 86 kilos now.
That's great.
Yeah. So I always try to educate my people specifically.
That's great. You will leave me your number, eh?
What?
You will leave me your number. If you don't mind, your number, your contact number.
No, You can add me on Facebook. I'll give you my Facebook.
Oh, okay.
Numberkayga ma ku siinaaye.
Okay.
Been badana. Dee haa, de beenta maxay tahay sheegaysid? I'm a famous person, walaal. Yes. Adiga qamriga miyaad cabtaa? May walaal, waxaana tijaabinba qamri baa jira. Weligay qamri ma tijaabin adeer. Aye. Waxyaalo kale oo laga yaabaa inaan tijaabiyo aan ka cararay, but qamri waa igu culus yahay adeer. Iga raali haw. 16,000, 16,000 maa noqde 1 million ayaane haa dee 16,000kaas kunaa 1 million igaga qaalisan. Maxaa ku haya? Maxaa ku haya? Ayaana isoo marfiiri adi meesha u qurux badan tahay wadada. So cute. Maanta weatherkana maasha Allah waaye. Hadalkaada waa culus yahay. Nin caadiyaa noqotay. Inuu baashii koortii inay iga soo kuusan tahay inaa ma ku tusaa? Yaa inay iga soo kuusan tahay iyo in kale. Waa salaxana adeer, naag baan ahay. Hooyaday aabbahay meeshay wiil ku ducaysanayeen, ilaahow wiilna sii, ilaahow wiil baariyana sii, baa naaga dhalatay. Naahey, naagi baa dhalatay meeshay wiil ka sugaayeen. Marka naag waxaa dhalatay si nimankii codka nimanka le. Marka walaalayaal, waan ku qanacsanahay anigu. Nooca mi ii dhahaya, Allah, muxuu qofku saa ii dhahayaa? Yaa, niman baa igaga cararay. Nimanaan rabay inaan shukaansado baa igaga cararay codka waan weyn. Marka waa ku qanacsanaya adeer, ma ka xumaanayo. Because abuurista Ilaahay baa maxaan ka qabtaa? Yaa, ma iska soo qalayaa afarteeda ka tahay adeer. Yaa. Awoodda Ilaahay siiyaba bay ka mid tahayba. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waana ku qanacsanahay. Ayaan cibaankaaga hore maxaa ku dhacay? Waan xiray walaal. Lacago fara badan ayaa iga jiraa rabay inaan kala soo baxo, way igu adkeeyeen, sharcigay weydiiyeen iyo bank statement iyo waxaas waa u diray, waa la igu sii adkeeyeen, laguma caawin karaa la dhahay, hawadaa waa ka saarayba, maxaan ku dhahanay? Ma fahanteen? Marka halkan aa iga helaysaan walaal. Waa isla anigii waa mogtay, isla anigii weeye. Muhiim ma ahan account, muhiim ma aha account ayadoo 1 million aad maraysida xataa lose garayn kartaa, it's nothing. Laakiin muhiim waxa ah ina adigu aad nooshahay aad joogto, waana joogaa. Waad fahanteen? Kartidaada uu muujinayaa codkaada, been ma aha, been ma aha. Laba xaniyo ayay leedahay, ka fogaada gabadha laandheerad weeye. Wax laandheerna ma arka dee. Maxamedow, maxaa kaa qaldan? Laandheerna ma arkee walaal, lajamad waaye at least idheh. Laandheer ha igu tilmaamine. Codkii baan qaatay bilaahi ka taaganaya, markaasaa laandheer igu sii daraysaa miya? Mawdnaha qac inu dhawo miyaadan ka baqayn? Okay, is the GPS correcting you?
We are going through
Yes.
Ha, waxba igama soo kuusna walaal, hadduu Rabbi kuu idmaayo.
From Somalia.
Yes, you're from Zimbabwe?
Uh-uh. From Cameroon.
Cameroon. Nice, nice, nice. I have a friend, a doctor friend that's From Cameroon.
From Cameroon. Okay. Yeah, in Cape Town.
He's called Yes, he's called Dr. Mtumzi.
Tumzi.
Yes.
Maybe if I see me, I will know.
Yeah, he's wuu ku caayay, kuma ammaanin kaana pali. Yaa i caayay? Soo mar saaka sibaad u nuuraysaa dhiiga. Haddaan ku soo maro, maxaan kaa soo maraya? Maxaan kaa faa'iidaya walaal? Ma waxaad rabtaa gymka inaad ii raacdo? Ma waxaad rabtaa waad neefsuuraysaa laba tilaabo markaa gedisidba, "Iga daaya, iga daaya, ma karee, ma karee, iga daaya." Gymka horaan ka soo wareegay, Xaliimo Soomaali looga soo wareegay qaabdaradooda iyo Soomaali qaabdaradooda. Jeansaa lasoo xiranaya, jean lagu gym garaynaya. Weligaa ma aragta adiga? Jeans soo xiranaya, shaati soo xiranaya, gymka isku soo xaadirinaya. Xataa waxaan halay tuso personal calooshii baa iga go'da. Kaama goyso calooshaas, meelay u socotana ma jirto adeer, because guriga markaad aadiba shan shan maxaa la jira kiilo oo baasta iyo bariis isku ridaysaa. Goormay caloosha go'aysaa? Goormay caloosha go'aysaa? Wallaahi waa funny. Waa dadka keliya indha adeeg ayagoon waxba garanayn, indha adeeg meel kasta ku galaya. Indha adeeg baa lagu galahayaa. Waa ka soo cararay anigana, waa ka soo cararay qaabdarooda, waa ka soo cararay. Aniga horta dadka oo social media ga yaqaan ma sheegin, laakiin dadkaan aqoon waxay u qabi jirinba inaan ahay, inaan mixed ahay, color iyo marmarna waa u jilaa. Maxay galay? Ma fahante? Tuugadiina kusoo badatay, madowga ku badan meeshaas. Marka meel kalean usoo wareegay oo cadaanka ku badan yihiin oo iska chilled ah oo dad nabadii, meel iska keliina okay ah. Yaa maalin leet waxaan ujeeday laba Faarax Soomaaliya ujeeda iska qoraaya. Markaasaan ku dhahay godkiga biyo igu galeen. Aniga danteeda raacanaya, waxay galay danteedan raacanaya adeer, waxba igama gelin Faarax Soomaaliya, Xalimo Soomaali. Ma fahantay? Gymka markaad galaysaan waxaa la qabsadaa personal trainer, qof macalin ku train gareeya bisha ugu horeysa, ku train gareeya oo sifaad biraha nooca uu yahay, waxa uu qabto, waxaasoo dhan ku fahansiiya.
Hi. Hello. Yes, I can hear you.
Wixii adoon aqoon baad meel aad aqoon ka bilaabaysaa.
Yes, I know, I know.
Sabab
Where are you?
Yaa.
I'm in Bellville.
Ka dhamow, qof aqoontu la dhalatay ma jirte. Aniga runta idiin sheegaya adeer, amba aqoon lama dhalan.
To Bellville and then
Waad fahantooma? Amba aqoon ilama dhalan, haddana wax baan isbare.
From the to
Aqoonteedaan korarsade.